Mashaariicdii deeqbixiyaashu ay bixinayeen oo mashaariic lacagtoodu ay ku timi aan ahayn cashuur kuma iman, deeqbixiyaashaa bixiyey. Silada baahida ee Soomaaliya lagu kaalmeeyo wixii ku jiray bay ahayd inuu ku takrifalay, iyadiina uu yidhi hala ii joojiyo, anaa u baahane. Waxaan ognahay inay weli ilaa iyo sanadka barti sanadkii hore ilaa hadda ay wareegeyso in laysugu yimaado martiqaadkii maaragtay madashii maaragtay wuxuu ugu sheegay wadatashiii madasha qaran in stateskii kale ay aqbali waayeen. Dadka Soomaaliyeed markaa waxaan odhan lahayn, sidii in badan Puntland ay ku celcelisay, dalkani nidaam federaale oo keliya baa lagu dhaqi karaa, wadatashi baa lagu dhaqi karaa, lagu dhiqi kari maayo nidaamka gooni goosadka oo ay wado maaragtay Somaliland ay la timi oo ah waa kala go'aynaa. Lagumana dhaqi karo nidaamka Xasan oo ah hal qof taladii dalku inay gacantooda gasho. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu dhiqi karaa nidaam federaaliya oo ay heshiis ku yihiin, oo maamulka la daadejiyo, oo qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu degan yahay adeega uu u baahan yahay uu ugu tago, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, hadday amniga ahaan lahayd iyo hadday ahayd arrimaha bulshada ee kale dhammaantood. Muxuu ahay, Soomaalida waxay tidhahdaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Horaa looga soo daalay tala hal qof gacantii gasha inaanay dhaqayn, inaan cidna dhaqayn, dalna inaanay dhaqayn, muxuu ahaayey tuulana aanay dhaqayn. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nidaamka federaalismka ee lagu heshiiyey 2024-kii, ee 2012-kii dastuurka lagu qoray, ee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya gudaheeda baarlamaankeeda lagu doortay, in nidaamka la xoojiyo, wax ka sokeeyana aanay maaragtay aanay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dowlad dhiskiisa aanay anfacayn. Taasaan ku boorin lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay baaqaasi uu gaadho dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada intii Koonfur Galbeed ma diiday nidaamka Xasan ee tidhi maaragtay shacabku sida uu qabo baanu qabnaa, inay in badan oo kale oo xildhibaanada ka mid yihiina ay ku dayan doonaan oo loo soo jeesan doono inta aanay dhammaanin muddo xileedka dowladdan, oo aanay arrintu noqonin maaragtay gorayo gabal ku dhac, inta aanay noqonin in dadka Soomaaliyeed ay tale isugu yimaadaan, la aqbalo maaragtay wadatashiga la aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanada ku jiraan oo wariyaashu ku jiraan oo la caburinayo oo Xasan caburinayaan, waxaan leenahay baarlamaanku hadduu ku shaqayn waayo magaalada Muqdisho, dee gar waa lagu shaqayn karaya imaadda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo wasiir, magacaygu waa Jaamac Ciise. Lafta Gareen ayaad ugu hambaliyeysay presskan. Lafta Gareen iyo haatan waxa uu si toosa ula safan yahay dowladda Etoobiya, waana arrin khusaysa arrimaha dibadda. Ma waxaad la qabtaan in Etoobiyaan lala soo safto xilli crisis ku ka jira waddanka siyaasadeed?
Aad iyo aad baad umahadsanta hor Jaamaco, waa su-aal fiican. Lafta Gareen Etoobiyaan baan la safanahay khudbadiisii shalay kumuusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi xildhibaanada la doortay ee reer Koonfur Galbeed doorteen iyagaa matala, xasaanadana qabiil kale kama qaadi karo, qabiilkii soo doortay iyo dowladdii soo doonatay baa xasaanadda ka qaadi karta, iyagana matalaan.
Waayo wasiir, waxaa muuqata
Annagu arrintaasaan ka duulaynaa. Dalka Puntland waxay aaminsan tahay dal Soomaaliyeed oo mid ah oo xor ah oo federaal bay aaminsan tahay.
Waayo wasiir, Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu isaga iyo xildhibaanadiisu waa isku duuban yihiin heer federaal. Xildhibaanadii Puntland xagee ku ogtihiin dib?
Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen. Muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay muxuu ahaayey inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anugu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tabaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa.
Wasiir, magaalada Boosaaso ayaa dadka reer Puntland maanta indhaha ku hayaan afduub xalay ka dhacay iyo mid Qardho ka dhacay. Arrintaa maxaa bulshada ka siinaysaa?
Arrintaa wasaaradda amnigaad wax ka weydiin doontaa insha Allah. Anuu detailkeeda ma hayo inay tahay afduub iyo inay tahay sharciya mid ay ku timi. Dalka reer Puntland laba kun iyo waxaan leeyahay 1998-dii dowladnimaa lagu heshiiyey. Dowladnimada cid baa u xilsaaran mandate-ka u tahay. Qofka muwaadinkii maxkamaddii maaragtay waxaa jirta darajada koowaad, waxaa jirta maxkamaddii racfaanka, waxaa jirta maxkamaddii sare, waxaa jirta maxkamaddii dastuuriga. Hadduu siyaasad ka dacwoonayo iyo hadduu arrin madaniya tahay iyo hadday tahay arrin maaragtay kalaba, sharci baa ka furan. Nidaam dadka Soomaali, dadka reer Puntland isu maamuli bay jiray oo ka horreeyay ka da'weyn oo maaragtay dadku isugu xidhan yahay oo maamuus dhaqameed buu leeyahay.
Anigu laguma oqoon dadka reer Puntland waxaad hadda sheegtay, anugu garan maayo sa ay tahay absolutely, laakiin waxaan malaynayaa arrintaas waxaa iskale jawaabteeda wasaaradda amniga haddii wax ka jiraan weeyaan, haddii la buunbuuniyana la buunbuuniyana, laakiin anigu arrintaas kulley jawaabteeda anu ma hayo.
Wasiir, intii war-saxaafadeedkaaga ku jirtay waxaad xustay xeerka xogta rasmiga ah oo Golaha Wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, ama waxa loo yaqaano Official Information Bill-ka. Sidoo kale golaha saxaafadda ayaad xustay. Maxaa ku diidantihiin idinku Puntland?
Wadatashi baa laga ogolyahay. Dalku waa federaal. Waxaa la rabaa, aniga way khusaysaa, adna way ku khusaysaa, in badanoo hanka joogna way khusaysaa. Waxaa la rabaa inay wax ka ogyihiin sharciga la ansixinayo. Ma aha uma xil saara oo keliya golaha wasiirada ee kooban ee magaalada Muqdisho jooga, uma xil saara baarlamaanka keligiina uma xil saarna. Waa inuu xeerku wadatashi galaa, waa inuu ururada bulshada galaa, waa inuu daneeyayaasha oo saxaafaddu ka mid tahay galaa, waa inuu garsoorka iyo muxuu ahaa cidda muxuu ahaa deegaan walba sharciga la tashi kala samayn karta iyo dowladaha waa inay wax ka ogyihiin oo wax laysla ogyahay. Xalaal iftin baa la qashaa, maxaa loo qarsanaya?
Wasiir, waa ku salaamay. Hadalkaaga waxaad sheegtay in doorashooyin baad baaqday oo bishii Julaay doorashooyinkii golayaasha deegaanka Soomaaliya. Dowladda waxaad ku eedeyseen sidoo kale in shiro badan oo la qabanaya consulka ay baaqdeen. Ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuu hadlay, wuxuu yidhi Puntland iyadaa dadkeeda cunaqabteyn kusoo rogtay, iyadaa diidan in la wada hadlo, xitaa haddii ay mashaariicda qaataan oo ay siyaasadooda ku ekaadaan waxbay ahaan, laakiin inay mashaariicda qaataan ma rabaan, dadkoodana way cunaqabateeyeen, mana rabaan inay geedi socodka hadda ka qayb qaataan. Marka sidee wax jiraan?
Waad mahadsan tahay. Magaca adeer?
Cabdiweli.
Cabdiweli, aad mar horta geedi socod ma jiro, dib socod baa jira. Dib baa loo dhaqaajiyey gaarigii. Waxaana u malaynayaa inuu webiga Shabeelle ku dhacayaan u malaynayaa gaariga, waanu ka soo noqon doono oo yaxaas cuni doono. Puntland xilligii dowladdan ay soo noqotay, Soomaali oo dhan oo joogta Geeska Afrika, Soomaalida madaxda ka ah oo madaxweyneyaal ku jiraan oo ra-iisul wasaareyaal ka hore ku jiraan oo madaxweynaha hadda dowladda federaalka ku jiro horteeda, madaxweynuhu isagoon waxba ka sheeganin shirkaas uu martigeliyey dadkii marti sharaftii, wuxuu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inaad timaadeen, waan ka cudur daaranayaa wax protocolkiina wuxuun in aad tibaysaan hadday jirto, waan ka cudur daaranayaa maadaama marti badan inoo timi. Waxaanse idinku wargelinayaa Soomaali dhammaantiinay inaanu gogol dhigayno, gogoshaana madaxweynaha ku maamuusayno, weliba inuu isagu hogaamiyo oo wixii mugdi iyo arrin Soomaaliyeed ku jira oo dowladnimada ku jira lagaga wada hadlo." Madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas. Golaha intii la joogay ma aqbalin oo ma odhan gogashii waan aqbalay, laakiin haddii shir duceedya la galay oo la jiidjiiday oo la yidhi: "War see wax kaa yihiin? Ma gogashii golaha lagaaga baaqay dhexdiisa baad weli ka gowsadaygaysaa?" Gogashii waa uu aqbalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana waa uu ka tegey inuu ajendaha wax ka diyaariyo. Xamar markuu ku noqdayna wuxuu yidhi: "Niyow soo duul, shir aynu gelaynaa ma jirtee." Markaa waxaad ogaataa cidda wada hadalka diidani inay tahay xukuumadda Muqdisho, aanay Puntland ahayn. Soomaali Puntland Soomaali oo dhan horteeday ka caddaysay marar badan. Madaxweynuhu marar badan oo shirar aan ka ahayn uu jooga buu leeyahay: "Wada hadal baanu diyaar u nahay, wada shaqayn baanu diyaar u nahay." Waad og tahay meel keliya, meesha keliya ee federaal ka hirgalay, ee maamul daadejina ka hirgashay, ee doorashooyin ka hirgaleen, oo Soomaali oo dhan isugu soo qaxday, oo shar qof kasta oo Soomaali uu ku noolaan karo oo degi karo, ka shaqaysan karo, maal gashan karo inay Puntland tahay. Puntland wada shaqayn bay ogoshahay, wada hadal bay ogoshahay. Si ay hore ugu baaqday gobashiina may laabin, ay maalintaa dhigtay Soomaali horteeda dhigtay. Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan, oo Jabuuti ka timi, oo Etoobiya ka timi, oo NFD ka timi, oo maaragtay stateska Soomaaliyeed oo dhan ka timi, oo madaxweynihii federaalku joogo horta goboshii weli way taallaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Xamse inaanu la soconin, waayo aragnimo la-aan baa haysa. Waa shaqadii dowladeeda ugu horreysay uu qabto. Waxa weeyaan intii loo soo sheegay hadalku meeshaa ka sheegay habeenkii, hadalla aada turaxaan badan bay ahaayeen. Dadka reer SSC oo dhiig guda-ayo inuu ku yidhaahdo orda Muuse Biixi u taga oo la soo heshiiyo oo wakiil isagoo idinka ah haydin keeno oo noo kaalay idinkoo reer waqooyiya oo muxuu ahaayey reer Sanaagoo shiraya uu ku yidhi, oo fresh ah oo maaragtay aada u qiiraysan, uu ku yidhi: "U taga Muuse, u taga oo la soo heshiiyo isagoo idin wada haydin keeno oo reer waqooyi aad ku tihiin." Inaanu arrin wadciga la soconin ee gaarigaa dib loo fireeyo Webi Shabeelle inuu ku dhici doono aan hubo buu wuxuu ka yahay dabakafuul ka yahay. Aad ba mahadsantihi.
Laakiin su-aashaas ma la noqon.
Maya, waa la weydiiyey.
Fegada waa la soo boodaa, bahal baaribay la soo boodaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.